Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaa khayr ku sugan tihiin, anigoona sidoo kale, alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Xaaladu waa iska wada kala degan yihiin. Waxaa maanta inoo sii socon doona casharaanteeni taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo gudbin jirnay. Maalmahan casharka waan lasoo daahdaahayaa, inaad ii dulqaadataan ayaan rajeynayaa, inaad ii dulqaadataan ayaan rajeynayaa. Casharka sii share gareeya, like-ta saara, soo dhawaada saaxiibayaal. Intiinii hore noola joogtayna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa inaan gaadhno inta sanadka ka hadhay 5000 oo subscribe. Mayna gaadhsiin kartaan? Garbahan ku duulnaa waa idinka. Fadlan ugu soo biira si aynu u wada gaadhno hadafkeenna. Runtii haddii aad kanaalkan ku xidhan tahay, waxaan ku hubaa inaad ka faa'iidi doonto oo aan halkan maalin kasta toddobaadkii 3 cisho oo ka mid ah aan kusoo gudbino maalintiiba maalinta maalmaha, yacni waa maalinta Sabtida, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Maalin kasta oo maalmaha ka mid ah waxaanu soo gudbinaa 20 erey oo vocabulary ah. Markaa runtii waad arki kartaa waxa weeyaan faa'iidada halkaa qofkii Ingiriiska baranaya faa'iidada u leedahay, iyo qof kastaba waxa weeyaan oo doonaya inay Ingiriisigiisu kobacdo. Markaas dee waan ka wada faa'iidi doonaa. Marmarna waxaan soo gelaynaa barnaamijyo dhextaal ah. Iminka bishan wax dhextaala maynaan soo gelin, casharada uun bayn wadnay. Marka waxaan rajaynayaa in waxa weeyaan marka bisha sideedaad iyo xiliyadaa dambe ama 10aad ilaa adigu inta sanadka ka hadhay, insha Allah barnaamijyadii dhextaalka ahna wayn soo celin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta haddaba casharkeenu waa 20 erey oo vocabulary ah oo ka bilaabmaya xarafka E. Hadda eeg, waxaan ka soo baxnay iminka xarafkii D baynu ka soo baxnay. A wayn soo marnay, B, C, D. Maanta waxaynu qaadanaynaa xarafka E. Waxaa hore cashar kanaalkeena ugu jiray cashara waxyaabo fara badan oo kala duwan, sida waxa weeyaan wada sheekaysiyadii, grammarkii oo toddoba tense oo dhammaystiran ay ku jiraan, iyo vocabulary-ga oo kani uu yahay casharkii 18aad oo min 20 ah. Waad ku dhufan kartaa, dadba waa xisaabin kartaa. Bal 18 ku dhufo 20, imisaa soo baxay? Waad arki kartaa, waa 360 erey oo vocabulary. Qofka 360-kaa erey xifdiya waad arki kartaa faa'iidadu helayo. Inaan asxaabta ka mid ah baa wuxuu ii soo qorayay casharada noo soo badi walaal. Insha Allah casharada waxaan rabnaa xadiis Nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam ayaa macnihiisa wuxuu noqonayay acmaasha waxa ugu Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay kuwa la joogteeyo, haba yaraadaane. Marka haddii aan waxa joogto ka dhigno oo aan idinkuna xifdida aad joogto ka dhigtaan, haba yaraadaane, waan ka faa'iideynaa runtii. Markaa saasaan ku wadaynaa insha Allah. Markaas aan ka baxno bishan, markaan ka baxno waxaan rabnaa inaynu wax ka bedel samayno oo aan markaa waxa weeyaan aynu dee hahey. Marka casharkeena maanta aynu isaga gudagalno. Easy waa fudayd, easy waa fudayd. Every waa shay kasta, every waa shay kasta. End waa dhammaad, end waa dhammaad. Even xitaa, even xitaa weeyaan. Xitaa dee waad ku jirtaa af Soomaaliga. Tusaale ahaan oo kale marka wax la sheegayo, Cali baa yimi, Cusmaan baa yimi, xitaa Axmed baa yimi. Eeg, markaasoo kale saas waa ta loo adeegsado. Event waa dhacdo, event waa dhacdo. Earth waa dhulka, earth waa dhulka. Ear waa dhegta ama maqalka, labadaba waa la yidhahdaa. Ear dhegta iyo maqalkaba waa la yidhaahdaa. Everything waa shay kasta, everything waa shay kasta. Eventually gabagabadii, eventually gabagabadii. Everyday maalin kasta, everyday maalin kasta. Education waa waxbarasho, education waa waxbarasho. Element waa curiye, element waa curiye. Emergency waa xaalad degdega, emergency waa xaalad degdega. Economic waa dhaqaale, economic waa dhaqaale. Employee waa shaqaale, employee waa shaqaale. Election waa doorasho, election waa doorasho. Electricity waa korontada, electricity waa korontada. Example tusaale ahaan, example tusaale ahaan. Emotional dareen ahaan, emotional dareen ahaan. Early goor hore, early xilli hore ama goor hore.
Intaasaynu maanta qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ka hor intaanan sidii caadada inoo ahayd mar soo dulmarin, aan mid idinku baraarujiye. Fadlan, haddii aanad kanaalkeena ka mid noqo, ka mid noqo oo soo dhawow oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Kusoo dhawow kanaalkeena Cabdikariin Madaale. Subscribe-ta saara, like gareeya, saaxiibadiina sii gaarsiiya si ay idinla bartaan luuqadda Ingiriisiga. Waxaa lagu kala tagay dadaalka iyo joogteynta. Dadaalkii way wadnaa, joogteyntii unbaa inoo dhiman. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Haddii aan mar soo dulmarno haddaba, easy waa fudayd, easy waa fudayd. Everyday, every waa shay kasta, every waa shay kasta. End waa dhammaad, end waa dhammaad. Even waa xitaa, even waa xitaa. Event waa dhacdo, event waa dhacdo. Earth waa dhulka, earth waa dhulka. Ear waa dhegta ama maqalka, labadaba waa la yidhaahdaa. Ear waa dhegta ama maqalka, ama dhegtaynu iminka u qaadanayna. Ear waa dhegta. Everything waa shay kasta, everything waa shay kasta. Eventually gabagabadii, eventually waa gabagabadii. Everyday waa maalin kasta, everyday waa maalin kasta. Education waa waxbarasho, education waa waxbarasho. Element waa curiye, element waa curiye. Emergency waa xaalad degdeg ah, emergency waa xaalad degdeg ah. Economic waa dhaqaale, economic waa dhaqaale. Employee waa shaqaale, employee waa shaqaale. Election waa doorasho, election waa doorasho. Electricity, electricity waa korontada, dabka dee laga dhaliya korontada, waxa weeyaan la shito, waad fahmaysaan. Electricity waa korontada. Example waa tusaale, example waa tusaale. Emotional waa dareen ahaan, emotional waa dareenka gudeed ee qofka, hadday tahay dareenkiisa cadhada, hadday tahay dareenkiisa waxa weeyaan farxadda, hadday tahay dareenkiisa adigu waxaasoo dhan marka la isku wada daro, waa meelaha ku aragnay emotional damage, waxa weeyaan dhaawac dareemeed oo qofka dareenkiisa marka la dhaawacan yahayba emotional damage la yidhaahdaa. Early waa goor hore, early waa goor hore. Halkaasi ayuu inoogu joogayaa maanta casharkeennu haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan idinku soo gudbiyo ereygii 360aad oo kanaalkeennan aan si joogto ah ugu soo gudbino. Sababtaasina waa joogtaynta. Sababta haddii aan waxa u joogtaynayaa, haddii aydaan idinku ila joogin ma sameeyeen. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, mar labaadkana idinkaa mudnaan leh, idinkaa idiin mahad celinaya. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal sida aad markasta talooyinka iyo waxa weeyaan iigu soo gudbisaan. Halkaasuu maanta inoogu joogaya. Asalaamu calaykum.